Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah diblomaasi reer galbeed oo ka hadlay wafdiga ka socda Koongareska Maraykanka ee ku sugan Somaliland. Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmedna waxa uu ka hadlay dhacdadii toddobaadkan horraantiisii khalkhalka gelisay ammaanka golaha, taas oo ka dhalatay gacan ka hadal dhex maray qaar ka mid ah mudanayaasha. Midowda Afrika oo dib u soo celiya arrin ay dowladda Soomaaliya ka soo horjeedsatay. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roola warkeena. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeena oo fidsan, laakiin inta ka horeysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Kusoo dhawaada shirkadda Boodhari. Waxay idiin keentay daqiiq cusub,
taasoo ka kooban 1 kiilo, 25 kiilo, 50 kiilo.
Waxaad ka heli kartaan goobo kasta oo idin dhow.
Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa ka hadlay dhacdadii toddobaadkan horraantiisii khalkhalka gelisay ammaanka golaha wakiilada, taas oo ka dhalatay gacanka hadal dhex maray qaar ka mid ah mudanayaasha. Gudoomiye Cabdirasaaq Khaliif waxa uu sheegay in dhacdadaasi ka mid ahayd dhacdooyinkii dabeecadaha golayaasha sharci dejinta iyo muranada sharci ee mudanayaasha dhex mara, balse waxa uu nasiib darro ku tilmaamay rasaastii golaha ka dhacday oo ka dhashay muran iyo hujuun dhex maray xildhibaanada qaarkood iyo ciidanka booliiska. Mudane Cabdirasaaq Khaliif oo warbaahinta kula hadlay xarunta golaha waxa uu sheegay inaanu khilaafka xildhibaanadu ku salaysnayn aragti xisbi, balse ay isku khilaafeen aragti sharci oo lagu kala duwan yahay.
Hadalkaygani uu daaran yahay doraato golaha hawshii ka dhacday. Runtii waxay ahayd arrin nasiib darro ah oo guud ahaan aanu ka xunnahay aniga iyo shir guddoonka iyo dhammaan xubnaha golaha wakiilada ee uu golahu ka kooban yahay. Waxayna ahayd runtii dabeecadaha golayaasha noocan oo kale ah bay ka mid tahay in khilaaf uu yimaado oo aragtida sharciga la isku khilaafo. Qolobana dhinac bay iska taagtay aragti sharci oo golaha taallay, waana arrimaha uu dastuurka u jidaynayo xildhibaanku inuu aragtidiisa cabiri karo oo uu soo jeedin karo. Taas uun bayna ku salaysnayd wixii xildhibaanada iyo mudanayaasha golaha dhex yaallay, taasay ku salaysnayd. Waxayna ahayd runtii intaas uun ay ku dhammaato. Waxaa yimid uun oo runtii dheeraadka ah waxay ahayd qalalaasihii yaraa ee amni ee meesha ka dhacay, wuxuuna ku yimi isfaham darro oo runtii iyadoo aan wax weyni jirin oo laba xildhibaan oo isafdhaafay ay dhacday oo ay gacani dhex martay, si badanna loo dhammaystirayey karayey in ciidamada amniga qoladii u joogtay goluhu ay cabasho gudbiyeen oo taliskii guud ee ciidanka u gudbiyeen. Taasayna ciidankii kale ee boolisku ku yimaadeen. Waxayna u yimaadeen runtii arrin amni uuno dee warwar ay qabeen oo golahu waa gole xasaasi ah, waa golihii xeerdejinta ee dalka, saameyntiisuu leeyahay. Markaa laftigeedana warmaqabtadii uunbay ka dhacday buuqii kale ee ka dhacay meeshuna isfaham xumadii iyo iyadoo aan lays ogeyn oo aanu jirin wax maarata communication oo u dhexeeya labada qolo ayaa keentay in uu dhaco xoogaagii qalalaasaha ahaa ee halkaa ka dhacay. Runtii guddoomiye ahaan iyo shir guddoon ahaanna aad baan uga xunnahay. Waxaanu runtii ka xunnahay iyadana cid kastoo wax ku gaadheen halkaas oo ay ugu horeeyaan ciidamadii amniga wixii dhibaato ahee gaadhay, xildhibaanadii golaha wixii dhibaato ahee gaadhay, iyo ciddii kale ee ama ha noqoto saxaafad ama dadkii kale ee goobta joogay wixii dhibaatay soo gaadhay. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxayna ahayd un keliya in isfaham jiro oo ciidanka guud ahaan amniga waxay ilaalinayaan golaha iyo dalka labadaba bay ilaalinayaan, iyagana inay aanay dhicin meel uun tuun ka iman karo inuu yimaadaan inaan gacana loogu jawaabin oo aan laga ficil qaadan oo si fudud loo dhammayn karayey. Laakiin arrintaas waxay uun ku dhacday isfaham xumadaasay ku dhacday. Ciddii wax gaadheena ciidamada ana runtii waanu taliskii ciidanka oo taliyihii iyo ku-xigeenkiisii iyo taliyihii howlgelinta hogaaminaya waa ka wada hadalnay. Waxaanu u muujinay annana inaanu ka xunnahay wixii dhibahee dhacay iyo in ciidanka wax gaadhaana marra aanaan ogolayn, raallina aanaan ka ahayn, dhiirigelinaynin. Runtii taasaan u muujinay, iyana intaa in la eg waxay nala qaateen in golaha wax dhibaato ay soo gaadhaan iyo in xildhibaanada wax dhibaato ay soo gaadhaan inaanay rabin una dul qaadanayn. Waxay u socdeenna ay amnigooda iyo ilaalintooda ay tahay.
Marka inta aan rabay inaan muujiya waxay ahayd in ay u isfaham waagaasi dhacay, laakiin ciidankuna uu yahay ciidankayagii, ay yihiin kuwii amnigayaga u xilsaaraa, ilaalintooda iyo dhowristooda, naftooda iyo wixii hub ay dalka u hayaan iyo noloshooda intaba in la daryeelana ay waajib wada saaran tahay, hadday tahay madaxda qaranka oo ay xildhibaanada 82-ka halka fadhiya ka mid yihiin, ama shirguddoon ha noqdeen ama xildhibaan ha noqdeene, iyo haddii ay noqoto guud ahaan shacabkaba. Waxaa runtii ay noqon doontaa oo iyadana aan si fiican rabaa inaan u caddeeyo xildhibaanadu inay u dareemaan in ciidamada amnigu ay yihiin ciidankoodii oo mas-uuliyadda ka saaran tahay ilaalintooda iyo dhowristooda, ciidankana ay uun ogaadaan in xildhibaanadoodu ay yihiin dad xasaanad leh, dhowrsoon, qaabka ay ula macaamilayaan iyo haddii uu xitaa dembi dhaco qaabka ay ula macaamilayaan uu noqdo qaab u qalma xasaanadooda iyo dhowrsanaantooda, dabadeedna uu halkaa ka dhasho ixtiraam mutabaadilah oo labada dhinacba dhex mara uu ka dhasho. Laakiin wixii isfaham xumaa ah meesha ku jirayna runtii waanu ka saaray oo taliyihii ciidanka waanu ka saaray. Amniga cid baa iskale, ciidanka booliska iskale, iyagaana mas-uuliyaddeeda leh. Wixii kale ee golaha iyo hawsha ka socotana golaha iskale. Waxaana la rabaa cid baa wada xidhiidhaysa inaanay ciddii aan isgaari karin inaanay isgaadhin oo wadadeeda aynu u marro, qolo walba ay u marta baa loo baahanya insha Allah. Intaa markaan ka gudbo buuqii golaha ka dhacay, waa sida aan idiin sheego, dabeecadaha golayaashay ka mid tahay in laysku khilaafo aragti sharci. Xildhibaanaduna waa rag saaxiibo ah, intii shakhsi ahaan wax u dhex mareen gole ahaan gacantaanu isu saaray, wax dhibaataa qaarkoodna saxaafaday la hadleen, wax dhibahoo hadda dhex yaallana ma jiro. Lagumana kala qaybsana xisbinimo, laguma kala qaybsana, keliya waxay ahayd waxay isku khilaafeen aragti bay ahayd. Aragtidaana waa sharcigii loo diray oo qofba uu si u waajahayay, tafaasiirteeda sharci bayna ku kala baxayaan golahu. Cid cid buquurinaysaana ma jirto, xumaan golaha dhex taallaana ma jirto, buunbuunin kalena ma jirto. Waa uun intaas golaha hawshii howlihii goluhuna ee wixii dhexdooda yaallayna golahu isagaa dhammaysanaya oo si wanaagsan u dhammaysanaya, shaqooyinkiisii caadiga ahaa day to dayga ahaana isagaa usoo noqonaya oo golahu kusoo noqonaya. Intaasuun bay ahayd. Marka waxaan jeclahay cid kasta oo arrintaa ka samaysay ama buunbuunisay ama laga yaabo inay xog uga baahnayd oo doonaysay inay xog ka hesho, waxa dhacay intaasay ahayd. Xildhibaano isku aragti isku diiday, qolana halka fadhiistay, qolana xaggaa tagtay, qas yar iyo gacan ka hadal yaroo dhacay iyo isfahmi waagaas markii hore soo dhex galay ee qolada amniguna dabacday inay si u xalliyaan, qolyihii xildhibaanaduna iyagoo warbaqabta ah ay qaab kale uga jawaabeen. Intaasuun bay ahayd.
Ururka Midowga Afrika ayaa ugu baaqay dowladda Soomaaliya in la dedejiyo dhammaystirka doorashada muddada dheer socotay, xilli mucaaridku ku hanjabeen inay qaadi doonaan tallaabooyin adag kadib markii la isku khilaafay hufnaanta hanaanka doorashada. Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowda Afrika ayaa warmurtiyeed ku sheegay inay ku dhiirigelinayaan guddiga doorashada federaalka ah inay dedejiyaan qabanqaabada dhammaan doorashooyinka la sugayo muddada loo cayimay. Hadalkan ayaa daba socday shir ay AUPSC yeesheen 7dii bishan Disembar, kaas oo sidoo kale looga hadlay xaaladda amni ee dalkaasi iyo rajada laga qabo in la helo ciidamo cusub oo bedeli doona AMISOM marka uu dhammaado howlgalkooda. Baaqyada ka soo yeedhay Ururka Midowda Afrika ee ku saabsan baahida loo qabo in la dhammaystiro doorashada ayaa kusoo beegmaysa kadib hanjabaado ka soo yeedhay golaha musharaxiinta madaxweynaha oo ku saabsan in la dhiso gole kumeel gaadh ah oo dalkaasi hogaamin doona. Safiirkii hore ee dowladda Maraykanka u qaabilsanaa dalalka Itoobiya iyo Guinea, Ambasador Tibor Nagy, ayaa ka hadlay wafdi ka socda aqalka Koongareska Maraykanka oo safar ku jooga Somaliland. Ambasador Tibor Nagy ayaa qoraal uu ku baahiyey barta uu ku leeyahay Twitterka waxa uu ku sheegay inuu ku faraxsan yahay in wafdi ka socda Koongareska Maraykanku ay booqdaan Somaliland. Nagy waxa uu sheegay in Somaliland ay tahay dal aan la aqoonsanayn, balse dadaalaya oo qabsanaya wixii karaankiisa ah. Sidaa daraaddeed wafdiga ka socda Maraykanku ay bilow u yihiin socdaallada xaqiiqa raadinta ah. Tibor Nagy ayaa sheegay: "Aad baan ugu faraxsanahay booqashada wafdiga ka socda Koongareska Maraykanku ay booqasho ku tagaan Somaliland," ayuu yidhi. Waxaanu intaasi ku daray: "Somaliland waa waddan dhab ahaan shaqaynaya oo samaynaya intii karaankiisa ah, haddii ay dunidu aqoonsan tahay iyo in kale."
Naagi waxa uu sheegay in wafdiga Maraykanka ahi ay bilow u yihiin xaqiiqa raadinta lagu samaynayo xaaladaha Somaliland. Wafdiga Maraykanka ee booqday Somaliland waa bilow wanaagsan oo dhanka xaqiiqada ah, ayuu yidhi. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteena wareedi tiri warka warkaxiga kulmi doona. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhawaada shirkadda Boodhari, waxay idiin keentay daqiiq cusub
taasoo ka kooban 1 kiilo, 25 kiilo, 50 kiilo.
Waxaad ka heli kartaan goobo kasta oo idin dhow.